Sida la sheegayba, munaasabadda muxaadaradani waxay tahay maalmahan aan ku jirno waa maalmihii Christmaska wa ama ciidulmiilaadka. Waxaa ku xiga sanadkii cusbaa iyo ciiddiisa. Ruuxa muslimka ah, diinta islaamku waa diin noloshiisa oo dhan dhaqankeeda ka hadlaysa. Caqiidaday ka hadlaysaa, cibaadadii bay ka hadlaysaa, akhlaaqdii bay ka hadlaysaa, dhaqaalihii bay ka hadlaysaa, dowladdii bay ka hadlaysaa, bulshadii bay ka hadlaysaa. Calaaqaadka aan la yeelan karno innaga iyo bulshooyinka aan muslimka ahayn bay diinteennu ka hadlaysaa. Waa diin marka gudo weyn oo waxba ka tegin. Maadaama diinteennu ay sidaa tahay, waxaa la doonayaa tillaabo kastood qaadayso inaad diintaada islaamka raacdo, diinta Ilahay kuu soo dejiyey qaaliga ah, oo adoo muslim sheeganaya haddana intaad diintii aad sheeganaysay islaamka aad ka leexato inaadan dhaqamo kala qaadan oo ummado kale waxyaalo khaas ku ah oo gaalo ah inaadan qaadan. Haddaan nahay dadka muslimiinta ah, ciid baan leenahay, ciid inoo khaasaan leenahay. Ciiddaana waa ciid Ilaahay inoo jideeyey. Saddex ciidood baan leenahay. Laba ciidood sannad bay soo wareegaan, ciidna waa usbuuc oo usbuuciiba mar baan gallaa. Ciidda usbuucu waa maalinta jumcada. Labada ciidooda sanadka ana waa ciidul adxaa oo Carafo ah iyo ciidulfitri oo Ramadaanka markaan afurna ah. Labadaa ciidood baynu leenahay. Ummad kasta oo caalamka ka jirtana maalmo ay weynayso ciiday leedahay. Bulshooyinka iyo ummaduhuna waa ku kala duwan yihiin. Annagu marka mid baynu leenahay haddaan nahay muslimiinta nahay, meelaan joogno ciidaheennu marka waa khaas. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa Abubakar baa soo galay. Nebiga xaaskiisii Caaisha gurigeedii, qolkeedii, nebigoo jooga sal alla alay wasalam, gabdho yaryar na ay meesha durbaan garaacayaan, gabayo hadda ka hor ay isu tiriyeen Ansaar gabdhuhu ay qaadqaadayaan oo geeraar ama buraanbur wax saasoo kale ay qaadayaan, durbaanna way garaacayaan. Nebigana sal alla alay wasalam meel agtoodaa buu yuu jiifaa. Abubakar baa soo galay. Abubakar markuu soo galay wuxuu yidhi: "Amismaaru shaytaan, ma durbaan shaytaan baad nebiga agtiisa ku tubaysaan?" Yaa gabdhihii yaryaraa buu canantay. Caaishana waa gabadh yar. Markaa nebigu sal alla alay waslam intuu ku soo jeedsado wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, dachumaa, gabdhahan daa," buu yidhi, "iska buranbureen, tixdooda ha akhriyeen, dhaaf," buu yidhi. Maxaa yeelay fa inna likulli qawmin ciid wa hada ciidunaa, buu nebigu sal alla alay wasalam. Ummad walba ciid bay leedahay, maantana waa ciiddannadii buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka gabdhuhu maalin ciideed bay joogaan, waana ciiddannadii haddaan muslimiinta nahay, dhaaf, ha ciyaareen buu rasuulku sal alla alay wasalam. Xataa gurigii nebiga sal alla alay wasalam iyo rasuulkoo dhagaysanaya bay agtiisa ku ciyaareen. Ujeeddadu maxay tahay marka? Nebigu wuxuu yidhi ummad walba ciid bay leedahay. Annagu haddaan muslimiin nahayna waxaan leenahay ciid khaasaan leenahay, aan damaashaadno, maalmo aan weynayno, gooni u leenahay, Ilaahay noo jideeyey baan leenahay. Waxaa kaloo sugan nabigeenna sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiine yimid isagoo soo hijrooday, oo Maka waa kii la dili gaadhay nebiga sal alla alay wasalam, Ilaahay u fasaxay inuu ka tago, kadibna Madiinuu yimid. Magaalada Madiine markuu yimid, dadkii Madiine degganaayey reer Madiina waxay lahaayeen laba maalmood sannadkii, laba maalmood ay weyneeyaan oy ciyaaraan oo ciidaan. Nebigu sal lay slam markuu magaalada yimid wuxuu ku yidhi: "Maa haadaani alyawmaan?" Labadan maalmood maxay yihiin? Waxay yidhaahdeen: "Kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya." Islaamnimada ka hor ayaannu ciyaari jirnay, ciid noo ahayd labadan beri intaan gaalada ahayd, islaamka ka hor Bay ciidan noo ahayeen maalmahani oo aan ciyaari jirin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: Qad abdalakum Allahu bihima khayra minhum. Alla wuxuu.